Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo ay Khamiis soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka May sanadka 2025. Waxaynu kusoo aruurinaa barnaamijka habeennimo wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysan doontaan macluumaadyo iyo warar aada u xiiso badan oo aan kusoo gudbiyey barnaamijkaygii galabnimo iyo kii subaxnimo labadaba. Intii daawatayna way ku mahadsan yihiin, inta kalena waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan macluumaadkaas. Qodobada caawa wararka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay in heshiis uu wado Maraykanka Xamaas ay sheegtay inay ogolaatay, Israa'iilna ay diidan tahay. Haddaba warbaahinta Carabta qaarkood ayaa goordhow waxay heleen xogta ku saabsan in saddex qodob keliya laysku diidan yahay. Saddexdaa qodob haddii laysku waafaqo in heshiiska markaa la saxiixi doono. Haddaba saddexda qodob oo laysku hayo oo Israa'iil iyo Xamaas isku hayaan waan idiin faahfaahinayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Alqasaam oo goordhow war soo saartay, sheegtayna in galabta ay koox ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta nagta uga saartay magaalada Gaza. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa dowlado waaweyn oo ku jira Midowga Yurub ayaa u ololeynaya in Qaramada Midoobay ay dhaqsi u ogolaato in Falastiin ay xubin buuxda ka noqoto golaha ammaanka, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Dhammaantood waa warar cusub oo soo kordhay intaynu kala maqnayn. Intaan ku jirno wax warar ah oo soo kordha hadday jiraan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaco ah oo Khamiis ay soo galayso. Waxaynu ku bilaabaynaa shalay ayay soo bilaabatay ilaa maanta waxaa la waday inuu jiro heshiis dhex maray Xamaas iyo Maraykan. Haddaba saacada ka hor Xamaas waxay sheegtay inay Maraykanka heshiis la gaartay, weliba Witkoff, heshiiskaasuna uu yahay mid lagu soo gabagabaynayo dagaalka, Israa'iilna ay ka baxayso Gaza. U fiirsada, war official ah oo Xamaas ka soo baxay waaye. Maraykankii war ma sheegin, Masaaridii war ma sheegin, Qatar war ma sheegin. Israa'iil marka waxay leedahay waxa Xamaas ay ogolaatay waa diidna annaga. Xamaas waxa ay ogoshahay annaga waa diidna, waa inaan marka caddaynaa. Haddaba marka warbaahintii waxay bilaabeen inay wax baaraan, galgal la sameeyo. Waxaa la soo ogaaday in heshiiska uu jiro, laakiin saddex qodob keliya laysku hayo. Oo fiirsada, heshiisku waa jiraa le, hawshu way dhammaanaysaa, laakiin saddex qodobaa laysku hayaa. Haddaba marka aan idintusoo, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay: warbixin aynu helnay waxay sheegaysaa in saddex qodob uu yahay khilaafka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Macnaha saddexdaa qodob keliya ayaa laysku hayaa. Haddaba qodobka koowaad waxa ay sheegaysaa jariirada ama telefishinka Alcarabiya boggiisa lagu qoray uu sheegayaa cadadka ama tirada maalmaha xabad joojinta. Horta waa laysku hayaa. Xamaas waxay leedahay 90 maalmood horta inay bahashu ka bilaabato Dadkayagu 3 bilood inay nastaan, dhaawacooda dawaystaan, raashin fara badan uu galo, 90 waaye. Israa'iilna waxay rabtaa 60 maalmood in xabad joojinta marka hore ku bilaabato. Marka waxay leedahay Alcarabiya, khilaafkaas waa mid. Khilaafka labaad ee laysku hayo waxay tahay aaliyatul ifraaj, macnaha habka maxaabiista loo sii daynayana waa laysku khilaafsan yahay. Haddaba nuqdada koowaad waxaa la leeyahay Xamaas waxay doonaysaa isbuuca ugu horeeya inay sii dayso shan nool, halka isbuuca ugu dambeeyana ay shan kale sii dayn doonto. Haddaba marka Israa'iil waxay doonaysaa 10kaba in la sii daayo isbuuca ugu horeeya. Taasna waxaa leeyahay khilaaf aada u daran ayaa ka taagan. Arrinta ugu weyn marka Alcarabiya waxay leedahay qodobka ugu weyn wuxuu yahay addamaanaad, oo markaa ku saabsan damaanad qaada loo baahan yahay. Heshiis kastoo Israa'iil lala galo way ka baxaysaa. Marka damaanad qaadka ay rabto Xamaas muxuu yahay? Xamaas waxay doonaysaa in uu saxiixa gacantiisa ku saxiixo heshiiska almabcuuth alamerici, ninka ergeyga Maraykanka Steve Witkoff laleeyahay, inuu isagu gacantiisa ku saxiixo, iyadoo markaa ay goobjoog noqonayaan saxaafadda oo mu'tamar saxafi la sameynayo ama shir saxaafadeed la sameynayo, oo markaa arrinkaa lagu soo bandhigayo qodobadii lagu heshiiyey, miiska la saarayo, oo markaa hawshaasu sidaa ay ku soconayso, oo Maraykanka isaga uu gacantiisa inuu ku saxiixo ay tahay. Hadhow haddii heshiiskaa laga baxana in Maraykanka uu ka baxay, iyagu Israa'iil maba aaminayna laayeen. Marka dhanka kale marka waxaa la sheegayaa Israa'iil inay arrintaa diidan tahay. Israa'iil waxay rabtaa bahal hoose oo khudbasiraha in markaa sidii markii hore la samayn jiray la sameeyo. Waxaan u malaynaa waa fahmni saddexdaa qodob aan soo helnay leeyihiin warbaahintii Carabta inay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku hayo. Marka waana saddex qodob oo muhiima. Marka weli faahfaahin marka lama hayo. Israa'iil wax badan ma faahfaahinayso, Maraykanku wax badan ma faahfaahinayaan, Carabtii kale dhexdhexaadyaasha wax badan ma faahfaahinayaan. Waxaa keliya oo xogta laga helay waa Xamaas oo leh heshiisaan la gaaray annaga Witkoff, Israa'iilaa dhiman, ayaday u taallaa. Heshiiskeenuna weliba waxaa saldhig u ah Israa'iil inay ka baxayso Gaza, xabad joojin daa'imana la gelayo, sidii marxaladihii la rabaa la maro. Marka hore 90 maalmood ha la maro, kadib maamul sidii loo dhisi lahaa ha la maro, laakiin waxaa mabda iyo asaas u ah heshiiska arrinkaas. Waa waxaan weligeena raadinayna leeyihin. Israa'iil waxay leedahay sheekadaasu ma jirto, Maraykankii war lagamaayo. Marka wixii oo dhan marka hadda wararkaasu way isku dhedhex jiraan. Kolley waxaan filayaa haddii Alla idmo saacadaha soo socda way kala caddaan doonaan, macnaha waxbaa dhinac fooli doona. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinaynaa wuxuu noqon doonaa Alqasaam waxay sheegaysaa saacadihii lasoo dhaafay inay markaa isheleen iyaga iyo ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iiliyiinta. Haddaba waxaa leeyahay Merkava gantaalkii garabka laga ganayay waa adeegtay, muxuu ahaa, Alyaasiin Merkava ayuu gubay, kuwo guri ku jiray nagtaa laga saaray. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa leeyahay weerar yaroo kooban ayaa inta dhacay ayaa nimankii lagu dubtaa la leeyahay. Marka nimankan waxaa leeyahay waa iska gacan galeen, maalmahan markay soo dhaqaaqaanba nagtaa laga saaraa. Marka aan iditusoo war goordhow Aljaziira ay qortay, waxaa leeyahay Alqasaam waxay baahisay video ay leedahay waxaa lagu bartilmaameedsaday ciidanka Israa'iiliyiinta ah, waxaana loo bixiyey howlgalkaasi Xijaaratu Daa'uud aa layidhahdaa, ama dhagaxii Daa'uud, Nabi Daa'uud dhagaxiisa. Haddaba marka Kataa'ibul Qasaam waxay leeyihiin waxaynu bartilmaameysanay ciidan Israa'iiliyiin ah kuwaasoo ku sugnaa guri taangi iyo Merkava ahna waxaan la dhacnay Alyaasiin 105 deegaanka Beytlaahiya ayaanu isagana ku helnay ayay leeyihiin. Marka tafaasiil badan oo intaa ka baxsan lagama hayo. Marka sheekadu waxaa leeyahay weerarkaasaa dhacay, waxaasay sheegteen nimankan la leeyahay Alqasaam. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Waxaynu galaynaa qadar yar oo xayisiisa, kadibna waxaynu u gudbaynaa arrin ku saabsan Yurubiyankii oo doonaya.
In deg deg loo aqoonsado Falastiin, xubin joogtaana ay ka noqoto golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Haddaba qodobada way iska kookooban yihiin, wararkii soo dhacay waaye, laakiin barnaamijkii galabta aad ayuu u xiiso badan yahay, qodobo aada muhiima ah ku jira, iyo kii subaxnimo haddaadan daawan waa soo daawanaysaa. Haddaba barnaamijkan marka qodobka ugu dambeeya aynu soo qaadanayno, wararka ugu waaweyn ee soo kordhay ka mid ah, dowlado waaweyn oo Yurub ah ayaa war wada jira soo saaray ay leeyihiin Qaramada Midoobay waa inay deg deg u aqoonsataa Falastiin.